Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xuseen Aadan Cadde oo nafta u soo foolarya Hargeysa. Maxaa Burco ka dhacay 27-kii Mey? Ooshii Idoor oo lagu hubeeyey doorashadii Etoobiya. Ciidamadii Axmed Madoobe oo lagu soo fanasiiyey Muqdisho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u qarbooshinaya magaalada Qudus. Nimankii Qudhacgaab laga qabtay oo gobeeyo ku caddaaday, iyo weliba Muuse Biixi oo dib u dhigay xaflad mubaaragtaani ugu biiri lahaa xisbiga Kah. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
27-kii bishii Mey waxay ku beegnayd maalintii ururkii hubaysnaa ee SNM ay ka dhex tooseen magaala madaxa Burco ee gobolka Togdheer. Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa weerar ba'an ku qaaday gudaha magaalada Burco. Waxaa weerarkaasi lagu dilay taliyihii gaaska Burco, Hebelkay Cadceed, iyo ku-xigeenkiisii, hoggaankii gaaska iyo ku-xigeenkiisii, hoggaankii taangiyada iyo ku-xigeenkiisii, hoggaankii madaafiicda iyo ku-xigeenkiisii, hoggaankii saadka iyo ku-xigeenkiisii, hoggaankii howlaha iyo taliyihii guutada, taliyihii saldhigga dhexe ee ceelka Burco, Kabtan Faalse. Waxaa la sheegayaa inay saraakiishani shir ku lahaayeen dhammaantood xerada gaaska ee magaalada Burco oo ahayd halkaa ay ku waabariisteen, islamarkaana loo tumay. Arrintaasi waxay ku keentay taliskii ciidamadii ka amar qaadan jiray Jaalle Maxamed Siyaad Barre wajaq iyo iska daba wareeg ba'an oo aan horey loo arag amase loo maqal. Waxaa la sheegaya inay awoodi waayeen inay ku soo rogaal celiyaan magaaladii Burco si ay u soo ceshadaan ama ay mar kale uga taliyaan, iyada oo lagu ooday daafaha bari iyo kuwa waqooyi magaalada Burco. Waxaa la sheegayaa in laga qabsaday xeradii gaaska ee magaalada Burco iyo xeradii loo yaqaanay Kilaha, xeradii qaybta bilayska saldhigga dhexe ee magaalada Burco, xeradii loo yaqaanay NSS ta ama nabad sugidda, xeradii taangiyada ee magaalada Burco ee loo yaqaanay Gooncad. Waxaa kale oo ay la wareegeen xeradii gulwadayaasha Sheekh Bashiir, gegidii diyaaradaha ee magaalada Burco iyo xerada loo yaqaano Barta ee magaalada Burco. Waxaa maalintii saddexaad fooda isdaray ciidamadii SNM iyo ciidamadii ka soo gurmaday magaalada Cadaadley, waxaana la isku mutay iskuulka la dhaho First July ama loo yaqaano Maxamuud Axmed Cali. Waxaana dhammaanba halkaa lagu xaaqay ciidamadii ka soo gurmaday magaalada Cadaadley, halkaasoo meydkoodu ka caddaa muddo ka badan laba kalgeel. Waxaa maalintii lixaad soo gaadhay magaalada Burco ciidamo ka soo gurmaday qaybihii la odhan jiray 21aad iyo weliba 54aad oo fadhigoodu ahaa midna Garoowe, midna Dhuusamareeb oo iminka loo yaqaano xarunta Galmudug iyo Puntland. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo laysku jabay ama faraha laysula tegey, iyadoo ay jidgooyo u galeen dadweynihii ku dhaqnaa waddada dheer ee u kacda ceelka Laascaanood, halkaasoo lagu dagaalamayay muddo gaadhaysa laba kalgeel iyo casaan. Waxaa halkaasi ka dhacay waxaan la soo koobi karayn oo haaraawo ah oo maal leh oo naf leh oo geeri leh, taasoo ku riday nacabkii ka yimid gobollada dhexe guuldarro dheh, gacmo madow dheh, gabayox dheh iyo inay ood yar goostaan. Iyaguna wararka ka soo baxaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Kismaayo, ayaa sheegaya inay ciidamadii Axmed Madow ooda soo jebiyeen, islamarkaana ay isku soo shubeen magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa inay ceelkii Kismaayo ka waayeen qori iyo waxay jebiyaan. Waxay sheegeen in Axmed Madoobe ka goostay waxoogaygii qarbiidhiska ah ee uu taaran jiray. Waxay sheegeen inuu majaa ka dilaacay jiilaal ba'ani. Waxay sheegeen inaan ceelkii Kismaayo wadaana xaab ka qaadin. Waxay sheegeen in markii naftu qabatay ay ooda baariga ku soo qaateen. Waxaa la tilmaamayaa inay ceelkii Xamar ka soo galeen badda iyo dhulkaba, islamarkaana ay ku soo eerteen amase ay naf soo bideen. Waxay sheegeen inaan dheri dab la saarin oo ay dhaneegaadeen amase ay dhameen. Waxay sheegeen in la waayey wax la dhuunyado oo uu jidin qalal ku dhacay. Waxay sheegeen inay majaa ka soo dhaqaaqeen wixii dhex ka kaajaa amase itaal hayay. Waxay sheegeen in lagu ba'ay oo lagu hoogay oo lagu macaluulay oo taqajaran ka dhacay oo dhagaxa dhexda lagu xidhay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sida uu nagu soo simay ama uuna soo gaarsiiyey ninka magaciisa layidhi Deeq Cabdirashiid Maxamed oo ah farsamo yaqaan ku haysta ceelka Burco, geerash lagu magacaabo Guriga Nabadda amase Daarasalaam Workshop, ayaa noo bitiyey in labadii nin ee lagu qabtay deegaanka Qudhacgaabo ay ka soo jeedeen beelaha Madhibaan. Waxay sheegeen inay ahaayeen gabooyele dhuxulaysata ah oo la wareegayay Laanqatoola. Waxa uu sheegay in laga buuxsaday labada gacmood iyaga oo la goodi wareegaya goobo ay ku yaalliin timcada, cadaad, bilcil iyo wixii qodax laabma leh. Waxa uu sheegay inay ka soo kici timeen deegaanka Daarasalaam oo ay dhowaan dhabdhabeen duulka Gabooye, halkaasi oo ay ka ceelhayaan. Waxa uu sheegay inay ku booqdeen god qarandiyeed ku yaalla ceelka Burco, iyagoo ka koobnaa nabadoonnada, waayeelka iyo weliba waxgaradka beelaha Gabooye.
Waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan duulka dowladeed sidii labadaa wiil loo sii dayn lahaa ama loo siin lahaa madax bannaani buuxda. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in sii deynta labadan xidhan oo lagu kala magacaabo Asad Xuseen Ducaale iyo Axmed Cawil Xuseen Guuleed, kuwaasi oo taxdhiga oosha Madhibaan, gaar ahaana reer Sacad, ay ku jiraan sii deyntooda siyaasiyiin uu burka u tuurayo wasiirka warka iyo dhuranka Somaliland Barkhad Cismaan Batuun. Iyana waxaa ku sugan magaalada Hargeysa jiif caaqilka guud ee beelaha Ugaadhyahan Siyaad, kadib markii uu ku yimi baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey dadka marin habowsan ee jooga ceelka Laascaanood. Nabadoon Xuseen Aadan Cadde wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay howlgalkii ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagaga saarayay magaalada Laascaanood ee runduday magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Caaqilka ayaa sheegay inuu xamili waayey dhibaatooyinka ballaaran ee ka jira ceelka Laascaanood. Waxa uu tilmaamay in dowlad la'aantu u keentay ama u horseeday howlaha ay ka midka yihiin dilalka, dhaca, boobka, kufsiga, xaradbeelka, faraxumayn, maamul la'aan, si walba yeel, khamri, daraagis, caraq, wiyeer, walxamiir iyo waxaan dhaamin. Dhinaca kale wuxuu sheegay in laysdilayo, diyaar laysu yahay, oo la kala qoqoban yahay, oo la kala xidhxidhan yahay, oo la kala oodan yahay, oo la isbareeganayo, oo aan laysu gelaynin, oon laysu gudbaynin, oo laysbixinaynin, oo laysqalanayo, oo laysqararamsanayo, oo laysgardamsanayo, oo gudub laysu liqayo, oo lays alamsanayo, oo lays adamiyeysanayo. Waxa uu tilmaamay in dadka Laascaanood jooga ay u baahan yihiin gurmad, raashin, biyo, dawo, agab, dhooli iyo adeegyada kale ee bini'aadantinimada amase qofnimada. Docda kale Xuseen Aadan Cadde ayaa la yimi qayladoon uubatays iyo go'ridid ka kacaay, hayaay nasoo kala gaadhaay, la ba'yeey, garabka iyo caljadu la dhigyey, hoognayey, la hadharidayey iyo wax la mida, taasoo uu ku doonayo in lagu soo xareeyo ama lagu qarameeyo maleeshiya beeleedada gaaf wareegaya magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda, kuwaasoo isku diraya amase isku quuqinaya beelaha Dhulbaante. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay isa soo dabahayaan duulkii Qurjiile, kuwaasi oo si midhiqshaanlaysa ku soo hululinaya gudaha ceelka Hargeysa. Waxaa la sheegayaa inay gunta ka soo ruqeen intooda badan siyaasiyiintii beelaha Dhulbaante oo hore uga yaacay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo qubay hilka iyo heeryadaba ka gadaal markii ay ku marmarsiyoodeen inay la jeeni yihiin beeshooda oo la safanayaan oo raacayaan oo u hiilinayaan oo garab joogaan oo barbar alluuban yihiin oo la daran yihiin. Waxaa la tibaaxayaa inuu soo beegan yahay hebelkay Xagla Toosiye, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar, Fahiime Quuje iyo dar kale oo doora.
Aad arkaysaa cayaar ciyaar meesha uma joogaan, halkaa ciyaar ciyaar uma joogaan. Tani waa gubatadii ah intaa halkaa taagan aabbayaashooda ku dhashay. Waa sheegataa xaggaad ahaan jirteen halka kan ilaa iyo daarta Waqdariya ilaa iyo Kashisow waa dhul Hartiyeed.
Qolyahan isa soo dabahaya ama ku soo foole Somaliland ayaa ku imanaya baaqi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka fidiyey magaalada Ceerigaabo iyo gogashii nabadeed ee ogahaasi dhigay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaga muuqda.